Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada kadib, haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto, haddii Allah raalli ka noqdo, maalinta berri ah ee Khamiis, 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban, insha Allah. Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, Dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabbiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaa nalagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhowaan aad maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.